Waayahay, codkayga haddii uu si fiican idiin soo gaarayo, uusan gogo'aynin, uusan jarjarmaynin, asxaabta ayaan laba ku maqalaa, codkaas si fiican noo soo gaaraya, ma gogo'ayo, wax tushushu kuma jiro, soo dhaha. Aan si aan idinla wadaago halkii aan ka sii wadaynay gobolka Jeexdimeed. Waa muqadas gobolka Jeexdin, waa laga maarmaan, waa saacaddiisii iyo waqtigiisii iyo timekiisii. Caawana waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan amniyaadka ama hay-adaha amniga ee gobolkan kasoo sheekeeyey, halka uu dhaco iyo dadkiisu sida ku yihiin deegaanka. Waa arrin muhiima, laga maarmaan ah. Waa nodgaraysta haddaad doontaan, duubta haddaad doontaan, fogeeya, laakiin xaqiiqooyinka jira waa idiin soo gudbinayaa. Horta waa islaamay, salaan islaamkaad ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, beryahan ogedeeno waxaanu u taagneen helidda iyo ansixinta iyo ku dhawaaqidda gobolka Jeexdimeed ee beriga gobolka Qorraxay, gobolkaasoo dhaca beriga gobolka Qorraxay. Kasoo sheekeeyey gobolkaas cidda uu yahay iyo cidda deriska la ah iyo cidda gobol la-aanta ah iyo cidda xaqiran iyo cidda mudan iyo cidda ay tahay in gobol laga wada raadiyo. Dadka caafimaadka qaba ee saaxiibul aqliga ah ee dulmi aan taageerin way ka markhaati kaceen gobolka Jeexdimeed inuu mataqaanaa muqadas yahay. Difaac Daahir, walaal, waa ku salaamay, Allah ku sharfo. Waayahay, waxaa weeye horaan u gelaya, daahir mahayo, kuna noqon mahayo. Gobolka Jeexdimeed meeshu dhaco iyo degmooyinku yahay waa idiin sheegay. Degmooyinka haddaan si haylaada hadda mataqaana idinku celiyo, waa Shilaabo, waa Dhooboweyn, waa Higlooley, waa Qalaafe, waa Mustaxiil, waa Feerfeer. Santara badan baa soo raaci kara. Santaradaana waa kuwa noqon doona maalin dhow. Live ayaan ku jiraa, Cabdiwaabi sug brother, live ayaan ku jiraa, soo qabso. Marka maadaama degmooyinku uu ka kooban yahay gobolka Jeexdimeed sidaa yahay, almost 80 santar, afarta degmo bes ay yihiin, afartaa degmo ah Higloole, Shilaabo, Dhoweyn iyo Qalaafe, marka lagu daro Mustaxiil iyo Firfir, waa garan kartaa, almost waa 50 santar oo kale. Marka waxaa weye almost 80 plus 50 waa 130 santar. Gobolka noocaasa hay-adaha amniga saameyntuu ku leeyahay, saameyntay ku leeyihiin ayaguna shacabka meesha gobolkaa degan. Saad ogtiinba, gobolku waa gobol dhaca xadka Soomaaliya, toddoba qabiil oo Soomaali ah iyo afar qabiil oo Ogaadeen xadla leh. Ceelka shidaalkana ku yaallaa, saan idin sheegay. Marka miyaynan cadaalad darrada, dulmiga markuu mid caadi noqdo, dadka xitaa is dhibaan. Dhanka kale, dadka markay waxooda raadsan waayaan oo xaqooda raadsan waayaan oo hadli waayaan oo doodi waayaan, ilan tuulatooda iyo ilan waan idiin sheegay, waxaan idin tuulo dadku markay waxooda raadsan waayeenoo tuulatooda iyo degmatooda iyo ceelkooda iyo deegaankooda ay u hadli waayaan, waxay noqonaysaa wax la iska iloobo. Waxay noqonaysaa wax markay xataa ay xaqooda ka doodaan berri ama xaqooda raadsadaan la iska dhiga tiro. Dhan kastaan ka maqannahay. Waa idiin sheegay, dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Nin kasta gobol buu leeyahay, nin kasta ceel buu leeyahay, nin kasta degmuu leeyahay. Beesha Bahgeri ee xadkaa dhacda ee ceelka shidaalka weligeedna ilaashanaysay, haddana ilaalinaysa, 100kii sano dambeysana ku xirayd ilaa Soomaaliya. Waa idin sheegay, waxaan yidhi ka soo bilow Mareexaan, Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Ujeedeen, Jidle, waxaasoo mada Reero Xasan bay Bahgeri xad la leedahay oo daris la tahay. Qabiilooyinkaas marka laga soo gudbo, waxaa la soo galaa waa gudaha Bahgeri iyo beesha Reer Xasan.
Ceelka shidaalkana Baagari ku dhex yaallaa. Ammaankiisa iyo caafimaadkiisa keliya ciidamada ma aha waxa ilaalinayey, keliya ma aha hay-adaha amniga waxa ilaalinayey, shacabka beesha Baagari baa ilaalinaysay oo u taagnayd. Markhaatina waad ka tihiin, qof kastana markhaati buu ka yahay. Waaya, hay-adaha amniga ma soo noqonna. Marka Baagari maanta hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida maxay ka tahay? Arrin yaab la idin sheegaya. Waxaanu la hadlayaa bilow ilaa dhammaad beesha Baagari. Cid kale oon ku mashquulayo, cid kale oo wax la wadaagayo gaar ah, cid kale oo mataqaana aan u yeedhayo, waxay noqon kartaa un cidda naga dhexaysa. Ciddaana miiska bay imaanaysaa. Miiska aniga xaruntayda ee gobolka igu yahay bay imaan, waana ku wada hadli. Laakiin mar kasta ciddaan la hadlayo waa Baagari wey. Way dulman tahay Baagaridu. Labaan kala qaadeenna, dulan la dulmay iyo dulna ayadoo isdulantay. Say isku dulantay? Haddii hadli weyday, xaqeed raadsan weyday, waxa ka maqan dayday weyday, derbiga soo taaban weyday, ayaa isdulantay. Odayaasha dhaqanka, hogaaminta dhaqanka, shacabka, dhallinyarada, aqoon-yahanka beesha Baagari, dal iyo dibad, waa kuwo gabay kaalintoodii. Run baan idin sheegaya. Meeshan DDS baa la dhahaa, Etoobiya la dhahaa, laskuma qoslo, laskuma naxariisto, laskuma joojiyo. Gobolka in la waayo Baagari waa ugu wacnayd. Way aamuseen. Tulnimo iyo walaalnimo aan qaaradda olin bay 40 sano xambaarsanaayeen. Aamuskoodi muxuu dhalay? In la iloobo, in ay gorgortan galaan jiritaankii mataqaana ay ku lahaayeen deegaanka. Ilaan gobolla ma leh, ismaamul magaalana ma leh. Wiil gobol kale ka yimid oo xaruntiisu mataqaanaa gobolkiisu tahay oo marti loo yahay inuu wuxuu doono sameeyo. Baagiro dhul leh oo idin sheegay 80 santar leh, toddoba qabiil oo Soomaaliya deris la ah, Soomaaliya deris la ah, inay ismaamul magaalana weydo, gobol la weydo, oo wiil gobol leh oo ismaamul magaalo leh ay marti u noqoto, taa Baagiri baa ugu wacan. Ayagaas dulmiyey. Midna xukuumadihii jiray baan dulmiyeyo, si cadaalada mayna u dhicin, mayna isnoo xasuusanin. Laakiin waan ka falcelinaynaa, rag baa nahay. Falcelinteennana waqtigeedu way maraysaa. Waayahay, waxaan idin yidhi ha iloobina hay-adaha amniga raaca inaan ka hadlo. Ceelka shidaalka annagaa ku xeeran, annagaa degan. Hay-adaha amniga maxaan ka nahay? Waad ogtihiin hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida Baagri fariinta ku socotaa. Qof kastoo Baagri ah oo dali dibad jooga, xog ma haysaan, xog baan idin siinaya. Dad cajiiba oo mucjizo ah oo wax yaab la ku dhacay baa tiino foorara oo dhagaha iyo maskaxda iyo qalbigaba aad muddoona ku xidhan yahay. War fura dhagaha, fura maskaxdana, fura qalbigana, fura afkana, fura just talk. Giddigiina waa inaad wada talkative noqotaan inta xaqina raadinaysaan. Hay-adaha deegaanka Soomaalida waa ogtihiin oo hay-adaha amniga waxaa ka mid a booliska, Liyu Booliska, nabad sugidda oo sirdoonkii ah, asluubta, cadaaladda, xeraalinta iyo hogaanka nabadgelyada. Waa idinku celinaya: Liyu Boolis, Police Commission, asluub, cadaalad, xeeralaalin, sirdoonka iyo nabad sugidii ah. Almost waa toddoba sector wey almost. Bahgaraay toddobadaa sector ee hay-adaha nabadgelyada hal shakhsi, single person oo Bahgaray kuma jiro. Sirdoonka kuma jiraan, booliska kuma jiraan, asluubtii kuma jiraan, Liyu Boolis kuma jiraan, cadaalad kuma jiraan, xeraalin kuma jiraan. Amniga ugu badanna ayaga mataqaanaa uu saameyn ku leeyahay xadka Soomaaliya. Soomaaliya dhan Baagari daris la tahay, whole Soomaaliya. Bariga Etoobiya la sheego ee Soomaaliya loo galo, Baagari loo dhexmaraa, laga soo galaa, looga baxaa, qof kastaa og. Maxaa kalifay marka? Ilahay baan ku dhaarshay, min cadaalad darro ahayn xagga xukuumadda ka timaaday, maamulada jira ka imaaday, systemka ka yimaaday, miyaan ahayn cadaalad darro? Maxaa diiday qabiilaadkii kale, qabiilaad aan xadka degin oon ceelka shidaalka waxa ku imanaya iyo dhibka ku imanaya iyo terrorismka iyo argixisooyinka iyo mataqaana ururada mataqaana xagjirka ah ee dhibaatooyinka sameeya, qabiilaad aan ku imaaninin baa ka buuxa hay-adaha amniga ka buuxa, oo saraakiil Liyu Boolis leh, oo sirdoonkii leh, oo asluubtii leh, oo cadaaladii jooga, oo xeraalintii jooga, oo hoggaanka nabadgelyada jooga. Single person Baagari kuma jiro. Haddaan wax beena sheego.
Igu soo caddeeya, ii keena. Waxaan caddayn haysanin kama hadlo, dadkan lama wadaago. Even hogaanka nabadgelyada 250 qof oo la talina ama kaari baa loo yaqaanaa oo amniga la talisa oo qabiilaadka Soomaaliya cid kasta leh, ogaadin nooc kasta leh, ogaadin almost 80, 90 qof gaarayo baa ku jira. Single person Baagari kuma jiro. La talin baan ka hadlayaa. Iska daa hay'adihi institutionada ahaa sida booliska, asluubta, Liyu Boolis, sirdoon, cadaalad, xeerlaalin. Iska daa hay'adaha institutionka. La talinta, dadka la talinta la yidhaahdo ee xadadka waxa ka dhaca, degmooyinka waxa ka dhaca, ee xafiiska hogaanka nabadgelyada salary ka qaatay ku qoran, single person Baagari kuma jiro. Baagari halkaasaa maraysaa. Baagari dadka siyaasadda ugu jira macnaheedu maaha inayna gabeen. Run baan caawa idin sheegaya, been idin sheegi maayo. Dad baa qorafaad akhriya oo dad eedeeya. Waa dagaal cer iyo dhul ah oo ay nagu qaadeen kuwa dad nagu xiga. Caawa wax idin qaran maayo, adeer. Kuwa dad annaga siyaasadda nagu jira waxba ma reebanin, way dadaalayaan, miiskay qaraacaan, waa rag rag dhalay. Afarta qof, shanta qof ay bedesha ee siyaasadda ugu jirta, mid aan sidiisu dadaalin ma jiro. Shaksi aan xaniyihiisa aan ku joogin oo mataqaana aan laabta qaraacin kuma jiro. Laakiin maxay kugu taallaa? Waa garan kartaa. 11 gobol oo Ruusha baa nugu xiran, almost toddoba gobol ogaadana ku jira, waa nugu xiran yihiin. Shaksi Baagari ma dhaqaaqi karo. Ma garan kara dekanaan ka gallay, ma garan kara maraan soo gumaysanay, ma garan kara waxaan yeelnay. Anu waxaan ogaa taariikhiyan inaan annaga haddaan Bahgrinahay aan ciddan Ogaadinka la yidhaahdo aan wax u tarray, sugo Soomaaliya wax ugu tarray, si gaar aan Ogaadinka wax ugu tarray yaabsamaha iyo kumadaha. Haddaan Bahgrinahay, haddaan Etoobiya joogno, haddaan Kenya joogno iyo haddaan Soomaaliya joognaba, dooddu waa inay noqotaa dood maangala. Dooddu inay noqoto maaha mandhileys. Sheeko khuraafaada Ruusha oo Baagri lagu kala jebinaya lagula imaanaya, lagu odhanayaa kuwa ku matalay siyaasadda baa idin mataqaanaa idin gabin. Nama gabin. Kuwa siyaasadda nagu jira way dagaalamayaan. Nacab iyo cadow iyo wax wada buka oo guddi film ku jira oo BB ku jira oo gala dhexa ku jira oo wasiirre ah oo kaaminada baxniya ku dhegan waa ognahay. Waana sababta aan gobol inaan helo aan dhigo ugu tufay. Anugu mana dhigayo tuutaha ilaa aan gobol helo. Luqadeedu way noqon kartaa nabadgelyo, salaan iyo wanaag baan wax ku doonaya, laakiin aan kaga doonaya inta u qalanta, gobollada u qalma iyo Soomaalida u qalanta iyo reeraha u qalma. Nabad baan wax kaga doonayaa iyo heel iyo walaalnimo. Kuwa Ruushka buka laakiin marna ma baryayo. Run baan idin sheegaya. Maxaq baa inaan hay-adaha nabadgelyada iyo deegaanka Soomaalida ee xukuumadda DDS oo dhan oo idiin soo sheegay oo toddoba sektara, Liyu booliskii, booliskii, asluubtii, sirdoonkii, cadaaladdii, xilaalintii, single person oo Baagriya laga waayo? Xadka hadduu qof ka soo galo Baagriya, minaan damiinu raadinaa oo Ruush ka raadina iyo Ogaadin kale? Minaan Shabelle ka raadinaa? Minaan Qorxa ka raadinaa? Minaan Doole ka raadinaa? Minaan Jarar ka raadinaa? Ma qarinayo. Gobolka keliya hil noo muujiyey dadkiisa iyo mas-uuliyiintiisa waa gobolka Afdheer. Caawa wax ma qarinayo. Gobolka hil noo muujiyey ka shacab ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo ka kaamilad ahaan waa gobolka Afdheer. Mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisa madaxa noo saarantihiin haddaan Baagarina. Xadka waa nala ilaaliseen, codka shacabka waa nala ilaaliseen. Shacabka Baagariya ee meesha ku dulman, ee xadka taagan, ee xadka dheer Soomaaliya, terrorismku iyo mataqaana argixisadu iyo ururada mataqaana xagjirka ay ka soo galaan, mas-uuliyiinta gobolka Afdheer ka soo jeeda waa noo heliyeen, waana nog yihiin, waana idin haynaa hilkaa. Adeer, maxaq baa idinkaan idin weydiinayaaye, Bahgaraay, maxaq baa inaan hay-adihi amniga ee deegaanka Soomaaliga soo waraysta, odayaasha dhaqanka waraysta, xukuumadda waraysta, Liyu booliska waraysta, booliska waraysta, sirdoonka waraysta, nabad sugidda waraysta? Ma dhici karto waxaas institution aan ka maqnaano hadduuna jirin dagaal lagu hayo Baagari, hadduuna jirin dagaal lagu hayo Baagari oo dhan kasta lasaga ilaalinaya. Ma dhici karto inaan ka maqnaano dee. Xitaa la talin baan idin 300 qof ka badan, 250 ilaa 300 qof oo la talina baa hogaanka nabadgelyada ku qoran oo la talina. Annagaana xad dhacna, Bahgari baana xad dhacda. Markaan leeyahay gobolka Jeexdimada in la helo, waa dhan kastaan ka dulmannaha.
Bahgari waa inay tashataa weeye. Waa idin kala saaray. Bahgari dhanna ayaa isdulantay, dhanna waa la dulmay. Dhan ayaa isdulantay oo way aamustay, xaqay may raadsanin, mayna hadal. Yaa ku dhaama? Ii sheeg. Mucjisada Bahgari ku haysata ma garan karaano. Beesha Bahgari wax ku dhaca ma garan karo. Taariikhaan laguma dhaamo, magaxaan laguma dhaamo, dhulhaan baan kuu sheegay. Afar degmaad degan tahay, mustaxiil Feerfeer had lagu daran waa lix degmo. Almost 100 center oo shaqaynayaad leedahay, 100 center oo shaqaynayaad Shabel iyo Qoraxay ku leedahay. Ma garan kara dee. Waxa ma taqaanaa wax lala fooraro ma garan karo. Odayaasha waa ka dhibanay xaggooda caawa, ma garanayo waxba. Odayaasha dhaqanka ma garan karo wax dhexdiina yaalla ee isxaagashada ah ee isfeerfeerka ah. Miyaa ka weynaaday qadiidiinni iyo magaciinni iyo jiritaankiinni iyo gobolkiinni iyo horumarkiinni iyo degmadiinni iyo deegaankiinni? Baageli malaha dhulkooda caafimaad, biyo, waddo, layd. Dhinaca horumarka waa idin sheegay, dhinaca amnigana waa idin sheegay. Haddii lasoo helo single person oo Bahgari ah oo hay'adaha amniga ku jira DDS, wax dambe hayga qorina. Waxaan runaa waxaan ima sheegayo. Anigu dambi ma gelayo, cidna uma joojinayo inaan waxay raadsadeen, cid kuma qancinayo. Qofku markuu wax dembi samaynayo, wax beena sheegayo, buu ama cabsadaa ama meelaha madaxa gelgeliya. Jijigaan dhex taagana. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday toddobada sector ee hay'adaha amniga Bahgari xad dhacda oo Soomaaliya xad la leh oo ceelka shidaalka ku dhex yaallo, gurigoodu yahay, in single person laga waayo? Bahgari dagaal baa ku socda. Gobol raasada, gobolka Jexmi raadiya, dal iyo dibad isku taga, daydaya, ha aamusina. Xukuumadda maanta jirta la hadla. Dadka qaarkii baa waxay sabab kaaga dhigayaan shalay xukuumadihii jiray waa soo marteen iyo madaxweyne kalaa yimid iyo Cabdi baa joogay iyo hebel baa joogay iyo Faarax baa joogay iyo Cali baa joogay. Waa halgamaynay, intaana madaxna laga taagnaa. Anugu laakiin daacad baan ahayn. Maanta laakiin no, we don't believe anyone. Inaan xaq innaga soo dhacsano mooyaane waxaan aaminayna ma jiro. Xukuumadda jirtana waa hordhigaynaa. Madaxweyne Mustafe, Bahgari gobol bay baanta, xaq baynu leedahay. Gobolka Jeexdimeed ha nagu siinin qabyaalad, ha nagu siinin jeclaysi, ha nagu siinin dulan, nagu sii xaqa iyaga. Madaxweyne Mustafa, wixii gobolna soo raacan karta ee dulman, welcome. Oo soo cid kastoo gobolka maqan yahay, cid kastoo dulman oo soo dhaweynaya, xaqeeda ha hesho. Dulmigu wuxuu ka mid yahay iyo waalkii inaad casido waxyaalaha Ilaahay aakhira uusan la sugin ee adduunka kusoo dedejiyo. Cid kastoo dulman oo soo dhaweynaya. Waa idin ku celinaya su-aasheeda caawa, waxay iga jawaabaan rabaa. Maxay ku dhacday in single person oo Bahgariya laga waayo hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida? Ma cadaalad baa? Kuwa noogu jira systemka habeenii maalin weerar baa ku socda, kabinetkii, xisbigii, garacgarac dhalo dhan, Ruush oo dhan, mid bugtoo dhan, balaayoo dhan. Waad ognahay, talnimadu iyo saaxiibtinimadu iyo walaalnimadu waa ifka, aakhira ma aha. Ammaan bay idinka laayihiin. Dhagar baad u dhigaysaan, waad jalaafaynaysaan. Ayagaan la mid nahay, ayagaan ka dambaynaa haddaan Bahgerinahay. Aniguna afkaan ku hadlay waa afkii beesha Bahgeri, culimo iyo caamo, dhalinyaro, hooyo, aabbo, aqoon-yahan, siyaasi. Afkii beesha Bahgeri baan ku hadlayaa. Ayaan la isaaq ma afkiisa waxaan ku hadlayo. Af ayaan la isaaq ma waxaan ku hadlayo keliya. Ayaan la isaaq waxba kama maqan, oo nin dhalinyaro shidanaya, raaxaysanaya, u shidan tahay. Jijiga aad u shidan tahay, Nairobi hadduu tago shidan, Dubay hadduu tago shidan, yaa Las Vegas hadduu tago shidan, Copenhagen hadduu tago shidan. Laakiin afkaan ku hadlayo waa afkee? Waa afkii beesha Bahgeri ee xaqirayd. Waa afkii beesha Bahgeri ee gobolka Jeexdin uu ka maqnaa. Waa afkii beesha Bahgeri ee dhan kasta laga xaqiray, ee siyaasiyiintooda weerar ku socdo, shacabkooda weerar ku socdo, gobol iyo degmooyin dad leeyahay oo madaxa aad nu dhihi karin. Macnihi waxba lagu aragba, just wax lagu yahay in dhulkaadu yahay. Wax lagu yahayna waa dhulkaada, ama gobol lagu yahay, ama ismaamul magaalo lagu yahay, ama la sheeganayo, ama reer lagu yahay. Waa statekaadii, waa districtkaadii, waa regionkaadii.
Bahgeri waa idin sheegay wixii dulan ah oo xukuumadda iyo xukuumaddu ka imaanaya waa isaga filaanayna. Rag baan nahay, ma jifno. Ragna siyaasadda way nagu jiraan, ragna waa nahay, laakiin tiina kaalintiina ka soo baxa. Xogna maba haysaan. Xogaysta amniga maxaa ku leedihiin? Baarlamaanka maxaa ku leedihiin? Gobollada maxaa ku leedihiin? Ya wasiirada maxaa ku leedihiin? Eeg Bahgeri, eeg, waa waxbaa la raadiyaa. Ani arrintan ka yaabana, qabiilaadka kale dhan waxbay raadsadaan. Sabab oo muslinta ma garanayo, sabab odayaasha dhaqanka ee Jijiga tuuran, ee Xaarcad jooga, ee Shilaabo jooga, ee Qalaafo jooga, ee Higloole jooga waxay la foraraan ma garan karo. War qabiilaad idinka yar oo laba santar leh, oo shan santar leh, oo lix tuulo leh baa laba wasiir, afar wasiir, sirdoonka jooga, Liyu Booliska jooga, saraakiil leh, amniga jooga, absolute jooga, meel walba jooga. Idinkoos 100 santar leh oo Bahgeri afar degme leh, just laba gobol mataqaan u qalma, iska daa gobol inaad heshaan. Bahgeri dulanka ilaa gorma ku jiraysaan? Ii sheega. Bahgeraay, aamusnaanta iyo dulmiga aad isku haystaan ileen idinka ani waxaan taaganahayba xataa cid wax idiin diida mararka qaarkood inaysan jirin maan malanaya. Ma raadsateen idinku? Albaabka ma qarqaracdeen? Madaxtooyada horteeda qabiil kastoo Soomaaliya taagan, odayaasha dhaqanka kale, saddex oday oo Bahgeriya nolosheeda ma arag ilaa xukuumadan cusub sanadkii lixaad baa socda. Odayaasha kale Soomaalida ee beel walba ha ka yimaadaan ee deegaanka Soomaalida degan madaxtooyada taagan yihiin, schedule ayagoon ballan lahayn oo program lahayn oo appointment lahayn, without schedule albaabka madaxtooyada bay hortaagan yihiin. Cajiib. Maxaa idin diiday inaad madaxtooyada hortagtaan oo madaxweynaha hortagtaan oo la doodaan oo wasiirka madaxtooyada la doodaan oo wasiirka amniga la doodaan oo hogaanka nabadgelyada la hadashaan oo cabashadiina gudbisaan? Cabashadiina inaad gudbisaan maxaa diidaya? Ma garan kara aniga, I don't get it. Baash waxaan leeyahay, annaga haddaan Bahgerinahay dhankaasaan ka dulmarnahay. Madaxdanadaa weer lagu yahay, dhulkanagaa weer lagu yahay, dadkanagaa weer lagu yahay, magacanagaa weer lagu yahay. Xaqiraad baan ku jirnaa. Waa idin sheegay hayadaha amniga caawa, waa idinka warramay hayadaha amniga caawa. Ciddii dhegeysatayna way maqashaa, ciddaan dhegeysanina way arki doontaa barnaamijkayga. Ha dhegeysato. Liyu boolis, boolis, asluub, nabad sugid, cadaalad, xeer ilaalin iyo hogaanka nabadgelyada, single person Bahgeri lagama helayo. Hal shakhsi oo Bahgeri lagama helayo. Ama la taliya ha noqdo, ama sargaal ha noqdo, ama ciidan ha noqdo. Taa macnaheedu maaha Bahgeri kuma jiraan ciidanka. Bahgeri Liyu boolis ku jiraan, booliska ku jiraan, nabad sugidii ku jiraan, hogaanka ku jiraan, xeer ilaalinta ku jiraan, oo baa la geliyey. Chanceyaa ku siinaya because ma hadlaysid. Ha saraakiisha kale la magacaabi, asluubta la magacaabi, meel kasta lagu qorqoran. Adi maadaama hadlaynin ya oo shibs kasta iska foorarto, mataqaana waxaa lagu haystaaba inaad dhulkaadi ku tahay laaji, deegaankaadina qaxooti ku tahay. Eeg, inaad Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Europe iyo Asia iyo Carabta inaad qaxooti ku noqoto, inaad gurigaada qaxooti ku noqoto, so ayaan daramaha inaad gurigaada qaxooti ku noqoto. Ma garan kara dee. Inta waan ku jirra annaga, ciidamada waa ka buuxnaa. Bahgeri tif bay ka yihiin Liyu booliska iyo boolis iyo nabad sugid iyo asluub iyo meel walba. Maxaa soocay ayaga? Waa isweydiin kartaa. Impossible waayo single person in la waayo, waa single person. Meeshaan ka hadlaya fahmi. Haddaad soo heshaan aniga wax dambe iga dhegeysanina, laakiin adigu isweydii toddobada sektar ee hay'adahan amniga, adoo Jeexdin degan oo codka shidaalka degan oo gobolka Jeexdimeed iskale oo waxa aragtay deegaan mataqaanaa xad la leh Soomaaliya, in hay'adaha amniga lagu diido oo xadka oo dhan dad kale la geysto oo qofka Bahgeri ama tuulooyinka maraya ama xadka maraya dhibaato soo gaadho, because wax u hadlaya male amnigiisa. Qof waxaa weye waa in qof kala daminto haddaan la dilinba. Mararka qaarkood meeshaas waxaa ka dhaca waa garan kartaan, fal military baa dhici kara, fal ciidan baa dhici kara, xadadka dagaalaa ka dhaca, iskoormadyaa ka dhaca, dhib baa ka dhaca, ururo mataqaana xagshiraa soo gala. Waa arkaysiin aati Afdheer wixii ka soo galay berigi dhowt, argixisadiina soo gashay berigi dhowt. Haye, areas Cawlahanku degan yahay ee gobolka Afdheer, marka argixisada soo gashay, dadkii miyiga joogay hay'adaha amniga dadkoodi baa ku jiro ilaalinaya. Hebel anaa garanaya, waa in hebel, waa in hebel, waa in hebel lahaa. Bahgariyaa dhahaya haddii beri Ruushka yaacayo soo galo, yaa u joogo? Ii sheega.
Waxu joogaa ma laha. Baagiri marka inay ku jirin ma ahan ku yidhi, ciidamada way ku jirtaa. Weerar ka nagu jira dowladda nagu jira iyo shakhsiyaadka nagu jira qudhigoodaaba mataqaanaa weerar lagu hayaa, wax wada cadow ah oo kaabinetka ku jira oo magaca nala sheegta oo deegaanka nala sheegta oo gobollada mataqaanaa nala wadaaga. Sababta aan gobollaan u noqonnay, dhibaato badan an baa nagu timid. Waa inaan gobol helaa, saan wallahi saas weeye. Haddaad gobol hesho, waxaa tahay nin carruurtiisii iyo haweenkiisii iyo ciyaalkiisii iyo aabbihii hooyadii bilaaliyey. Hogaanka nabadgelyada waayo waa hebel, hogaanka nabadgelyada degmada waayo hebel, hogaanka nabadgelyada gobolkaas waa hebel, hogaanka nabadgelyada kililka waa hebel, madaxa sirdoonka waayo meeshaas waa hebel, xadka yaa jooga waa hebel. Shakhsi Baagari kuma jiro. Meeshiina waa degan tahay, meeshiina waa degan tahay, wax dhacayo ku saameynaya. Aad baan idin salaamaya. Bahgaraay, fikera, tashada, maskaxda ka shaqaysiiye. Xoolaha iyo bini aadanka mataqaana farq u dhexeeya. Ilahay bini aadanka ku karaameeyey because maxaa yeelay caqliga. Xooluhu uus way leeyihiin, xooluhu dhiig way leeyihiin, xooluhu waa cunaan, xooluhu waa saxaroodaan, xooluhu waa kaajaan, xooluhu waa oomaan. Bini aadankana same. Bini aadanka waa gaajoodaa, wuu oomaa, wuu sexdaa, wuu toosaa, wuu saxaroodaa, wuu kaadiyaa, laakiin caqligaa is dheeryahay. Inaa xoolo kale noqoto marka ma aha. Bahgari xoolaha wada noqonina, brother, think about that. Ya waxaa yaab igu noqday, war xataa inaad la xisaabtami weydo waxa xaq u leed inaad ka hadli weydo 30 sano, 20 sano, 40 sano, taa quleeda soo xanuun maaha. Gobolka Jeexdin waxaan ugu baahannahay waa waxaa weeye caafimaadkanagi, amniganagi, jiritaankanagi, magacanagi baa ku xidhan. Haddaan Bahgarinahay, Bahgari idinkana ku xidhan tahay. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, ma raadsateen idinku? Waa inaad raadsataan dee, raadsada. Waxay la tahay ciddii su-aal qabta inboxkayga waa furan yahay, laakiin xogtaa qaata. Bahgaraay, kor u kaca, hore u kaca, ka soo fakara hay'adaha amnigan caawa idiin tilmaamay. Yaa idin jooga? Qofna idinma joogo. Dadkiinin xadka daadsan yihiin, ceelka shidaalkiinin waa dhex taagantihiin. Haddii dhib dhaco way idin saameynaysaa. Hay'adaha amnigana waa ka maqan tihiin, nabad sugidda waa ka maqan tihiin, booliskaad ka maqan tihiin, Liyu booliskaad ka maqan tihiin, asluubtii baad ka maqan tihiin. Meelaad joogtaan ma laha. La talin ma lihin hoggaan nabadgelyo. Wax hoggaanka nabadgelyada wax la talin oo Bahgariyo ku jira xafiiskaas ma jiro. Habeen qod baan ka doodayaa ilaa la helayo gobolka Jeexdimeedna ma fadhiisanaya anugu. Dadka walaalahee ee Soomaaliyeed ee gobollada kale ee heelkii muujinaya ee gobol la raadinaya, soo dhawaada. Calan cad baan wataa oo nabadeed xaggiinna. Waa ka baxayaa, waa idin salaamayaa, salaan qaali ah oo isku soo noqonayna insha Allah. Habeen kastana iyo xilli kastana iyo saacad kastana waa wadaya anu hawsha ilaa prime ministerka aan hor fadhiisanayo, ilaa madaxweyne Mustafe aan hor dhigayo waa dadkan yahay, kama daalayo ilaa gobol la helo. Intiina gobollada haysata Allah idin ziyaadiyo, kama xumiyo, waa idin sheegay, Allah idin ziyaadiyo. Laakiin aan gobol aan leeyahay u baahanahay, gobolkaasoo santaradayda iyo tuulooyinkayga iyo degmooyinkayga bes, taa ka kale ma rabo. Aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Noolaada daraawiishay.